Munaasabadda maalinta Ciidulfidriga ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Masalaani, degmada Ijaara ee ismaamulka Gaarisa iyo caalamka oo idil. Kumanaan qof ayaa u dareeray musalla ciidka weyn ee Masalaani, iyagoo isku duuban, yar iyo weyn, rag iyo dumar, islamarkaana farxad iyo reynreyn ugu wada ciideen goobta loogu talagalay inay ku kulmaan, halka oo takbiirta lagu qaadaya si wadajir ahna ay ugu guteen labada ragcadood ee Ciidulfidriga.
لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Dadweynaha oo farxad badani ka muuqata wejiyadooda salaada ciidda kadib ayaan la dhex kacnay mikrofoonka si aan wax uga weydiino dareenkooda ku aadan maalinta farxadda leh, iyagoo salaan, bogaadin iyo baaq nabadeed isku jeediyeen.
Magacayga waa Cumar Toone Bashiir. Waxaan ku faraxsanahay maanta Ciidul Mubaarak, maasha Allah. Masalaan si fiican aan u ciidnay. Marka alxamdulilah, dhima jiro, si fiican u ciid mubaarak.
Maanta waa faraxsannahay, waxaana ku faraxsannahay ciidda wanaagsan. Marka waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaan dadweynaha meel ay joogaan. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Chief area horta muslimiinta meel waxaan leeyahay min alfaa'iziin min alcaa'idiin. Alxamdulillah, annaga maanta reer Ijaara si wanaagsan aan ku ciidnay, nabad baan ku ciidnay. Taasoo muslimiinta maanta ciidda ka sheeg nabadda in lagu dadaalo oo mar kastaba ka hadlaan. Marka agenda waa marka ciid maanta agenda waa laga hadlay, nabadgelyada laga hadlay. Insha Ilaahina waan baryaynaa marka Ilaahay nabad inuu noo ziyaadiyo ee ummadda meesha degan oo ummad nabadda jecel oo mar kastaba ku dadaalaan. Marka waxaan leenahay walaalahayn oo dhan baa adduunka meel jooga muslimiinta waan salaamaynaa kulli. Ilaahay maxaan iga baryaynaa ciidan ciidada Ilaahay bashbash barako noo gaarsiiyo.
Maanta aad baan u faraxsanahay ciidayta. Waxay muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan
Jamaal Maxamed Cali. Maanta waa maalin ciide, ciid wanaagsan, aad u farxne. Masalaani aan ku iidne, muslimiinta kuddi way soo baxeen, aad u farxne. Maanta maalin farax weyn wey. Midda kale, waxaana u ducaynay dadkii madaxda Gaarisa County ilaa national. Dadka madaxda waan u ducaynay, dadka shacibka waan u ducaynay. Ciid wanaagsan.
Dhammaan waxaan salaama muslimiinta iyo adduunka oo dhan meesha joogaan, khaasatan Garissa County waan salaama. Waxaa kaloo salaama Honorable Sofia Cabdi Nur, MP Ijara. Waa gabar aad dadaal u badan. Salaan khaas baan salaama. Waxaan kaloo salaama madaxda Garissa County, Honorable Cali Bunow Qorane, Honorable Cabdi Dhaqane, Honorable Abu, Honorable Cabdullahi, Honorable Irshaad and Cadow, Honorable Cadow, kuddi waa salaamaya.
Muslimiin dhammaan waa salaamantihiin. Salaam bacdigeed, anoo Saxarla Shuuriya Nuur Maxamed oo ku nool magaalada Masalaani, waa salaamantihiin muslimiin dhammaan. Ciid mubaarak wanaagsan, si fiican aan ku iidnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa salaam.
Mudanaha laga soo doortay degmada Huluuqo oo halkaa kula tukaday muslimiinta oo aan waraysi la yeelanay ayaa ku baaqay in midnimada laga wada shaqeeyo, isagoo geesta kale kula dardaarmay in dowladda deegaanka lala shaqeeyo, wixii carqalad ahna laga dhowro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Masalaani, anigoo ah mudanihii laga soo doortay Huluuqo, maanta anoo socdaal ah ciidda aan la ciiday walaalahayga degan magaalada Masalaani. Marka maalin farxad weyn bay ahayd oo ciid wanaagsan baan leenahay. Waxaan leenahay ummadda waan salaamaynaa. Taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal, Ilaahay idinka aqbalo. Marka maanta meesha waxaa arrimo badan baa laga soo jeediyey meesha ciidda. Waxaa ka mid ahay dadka inay nabadgelyada muujiyaan oo dad walaale oo ehel oo wada degan inay noqdaan. Waxaa kale oo meesha aan ka soo jeedinay dowlad goboleeda oo Garissa County Government inay dowlad shaqeynayso oo ay diyaar u taho inay dadka wax la qabad ay diyaar la taho ayaan meesha kasoo jeedinay. Ayadana waxaan dadka ku baraarujinay, nin mas-uuli ha ahaado ama shaksi ha ahaado, dadka maaragtay carqalada ku wado dowladda ama qalalaasta ku wado ama war been abuura ku wado in laga hortago oo lala dagaalo oona lala taliyo. Waxaa hadda markaan qaas ahaan usii dhadhaco, dhacdooyin badanaa jireen oo Ramadaanka dhexdiisa iyo midka horeba. Aniga mas-uul ahaan anoo ka hadlin, laakiin maanta waxaan leeyahay maalin farxad wey. Ummadda in si fiican loogu khidmeeyo ninkii mas-uul ahayo oo hadda baarlamaanka Mathalan, markaan soo qaadano, lix baarlamaana ka jirtaa Gaarisa, laakiin dad waxaa jirtaa shaksiyanba baarlamaan shaqadiisa intuu iloobay u qaatayba inuu yahay governor ama inuu yahay MCA. Maxaas yeele mar kastaba dawladda buu dacayd ku wadaa, been abuur buu iska wadaa. Waxaan raggaasna ku baraarujinaynaa inay arrimahaas ay ka dhex baxaan. Maxaas yeele dawladda sharci bay ku dhisan tahay. Sharciga waxaa ka mid ah dawladda national government, markaan dhahno dawladda sare, MPL bay leedahay oo la rabo dawladdeeda inay la xisaabtamaan wixii qayle ama musuq maasuq ka jiro, inay la dagaalaan ama wax ay ka qabtaan. Sidoo kale annaga haddaan nahay mas-uuliyadda goboleedka laga soo doortay, annagaa ku filan dawladda county government, annagaa la xisaabtamayna, budgetkeeda annagaa marinayna, waxa alla waxa ka qaldanna annagaa ka sixi karna. Marka shaksi intuu imaado uu dhahay waxaana jira nimanka sidaas ay sameeyaan MCAs ka, ani weyse kama duwanay. Waxaan u arkaa arrin maaragtay macno lahayn oo fidmo iyo qalalaas iyo macno darro dhalinayso.
Si kastaba ahaatee, goobta musalle ciidka ayaa waxaa hadallo gubaabo ah ka jeediyey culimmada iyo waxgaradka bulshada, waxayna dhammaan ka hadleen adkeynta midnimada iyo in laga wada shaqeeyo horumarka deegaanka. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Masalaani.